Asalaamu calaykum asxaabta. Maalmahan sheeko dhan ma soo gelinin TikTok iyo YouTube waxa dhan. Soo sheekada meesha laga bilaabaya xataa waa igu dhuntaa. Sheeko loo sheegaya xataa waa iloow ana xataa. Okay, whatever. Maanta sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Ibtisaam Alkashif. Gabadhan hadda dhibaa lasoo deeyey, waxaa la xiray 23 sano muddo ku dhow. Marka waxaa ka hadlaynaa sababtii loo xiray iyo gabadhan iyo qisadeedii iyo ka hadlaynaa. Okay, soo dhawaada. Ibtisaam waxay ku nooleed nolol iska caadiya, waalidiinteeda gabar soo barbaariyeen, gabar waxay ahayd cidooda yaraan waxay ahayd. Okay, oo waxay ahayd yani la koolkooliyo, maasha Allah. Markay jaamacadda dhiganaysa wiil ay isbarteen Ibtisaam. Ibtisaam wiilka wuu soo doontay, kadib way isguursadeen. Ibtisaam marka wiilka markii lagu daray, waxaa loo guuriyey dabaq. Dabaqaas marka waxaa ku nooleed gabar kale ee saaxiib noqon doonaan oo lagu magacaabo Leyla. Leyla iyo Leylana iyadana waxay ahayd gabar oo iyadana xaas ah oo caruur haysata. Ibtisaamna markii meesha loo guuriyey kadib saaxiibay noqdeen, way isku soo dhawaadeen, waxay noqdeen dad walaalo camal, saaxiibo camal, oo wax kasto mobilkii maxaa daar oo wax kasto muxuuna nuxsooy asi oo wax kasta isla qaybsada, oo yacni waxay noqdeen oo yani issaacida, wax kasta u baahan yihiin iska caawiya, sheekaysta, maalin kasta isla qaxweeya, oo yacni maadaama isku dabaq degan yihiin, isku yani isku daris daris yihiin. Marka waxaa dhacday Ibtisaam waxay dhashay caruuray dhashay. Marka koowaad waxay dhashay wiil, kadib waxay dhashay gabar, kadib wiilay dhashay. Marka ninka oo Ibtisaam qaba wuxuu ka shaqeyn jiray wadanka meel ka baxsan, wadan kale kusoo shaqeyn jiray. Marka muddo isbuucyo iyo waxaas maqnaan jiray, kadib wuu soo noqon jiray, so bixi jiray, soo noqon jiray. Marka waxay dareentay yani muddo adig waxay dareentay ninkeeda sidii hore ula tacaamuli jiray in ula tacaamuleynin, oo yacni war oo maanta dhan oo yacni dhibaayo oo ku dhahaayo oo maanta dhan si xun ula dhaqmaayo, adi dhaqankiisa oo dhan isbedel ninkeeda. Way sheekisay, ninka maxaa ku dhacaysa dhahday. Sida saas u ahaa ninkan, yani ninkeeda iyada weli sida yani ku guursatay iyo ixtiraamka iyo jacaylka way u haysaa, laakiin asiga isbedelay. Maalin kasta marka murna u keena, wala murmaa waa yani. Okay, kadib yani iyada wax ma kasoo qaadi jirin inuu isbedelo ujeedaa, laakiin shibay ka dhihi jirtay, maadaama hooyo caruurteeda haysta ay tahay, caruurteeda iskaga mashquul jirtay. Markuu baxanay yani oo wadanka kale aado, shaqo u baxanay, caadi shaqadiisu aadi jiray. Markuu soo noqdana sidiisii ku taxamuli jirtay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacay marka Ibtisaam in loo soo sheegay dadka dariska ah ee usoo sheegeen inuu ninkeeda la fadhiyey gabar kale maqaayad ama cafeteria. Cafeteria la fadhiyaa lahay ninkaada, waxaa u malaynaynaa markay dhaheen dadka dariska ah. Marka dadka dariska sanadka ee dhacday qisada waxaa marka 1997-dii. Markaas waxaa malaynaya dariska wax shaqaa dan ma ka dhicin, moobeelana ma jirin, marka indhaha laisku wada hayn jiray. Marka waxaa lahay marka gabadhan cafeteria ninkaada gabar la fadhiyey, waxaa u malaynaynaa inuu ku khiyaanayo. Okay, markaa loo sheegay kadib hayay iska dhahday. Kadib way dareentay, yani waxna ma ku dhihin ninkeeda, shibay ka dhahday. Dhibka marka meesha ka imaanaya dhibka waxay tahay marka dadka dariska waxay dhaheen waxaa u maleynaynaa gabadha oo la fadhiyey waxay qaraabo yihiin saaxiibada kuugu dhow oo naftan iga dhexeyso oo dariska aad tihiin ay qaraabo yihiin gabadhaas. Marka waxaa u maleynaynaa ee nala tahay inay ninkaada iyada bartay, maadaama dadka dhan daris yihiin, Leyla iyo Ibtisaam ninkeeda iyo Leyla ay isla hadlaan, daris ay yihiin. Ninka Leyla iyo yani ninka Leyla Ibtisaam caadi u salaamaan daris ahaan, Ibtisaam ninkeedana Leyla caadi u salaamaan daris ahaan, iyo waa lays wada kasaa marka, mafahanteed, waa is wada yaqaanaan. Marka waxaa lahay marka maadaamay caadi u sheekeystaan asi iyo Leyla, ma barid ma faayda leys dhaho, ma fiicanta xaaladda kawar, maalin kasta leys dhaho daris leeyahay. Waxaa u maleynaynaa marka ninkaada Leyla in ay bartay gabadhan ay qaraabada yihiin, iyada ka dambeysan xiriirkooda. Gabadhan saas marka la dhahay kadib waxay fikirta fikirta fikirto. Maalinka dambe ninkeeda waxay ku dhahay marka, niyow waa isbedesho kow dheh, waxaana ogaaday in aad iqiyaanoosid oo yacni gabar kale la socotid. Maxay kula tahay marka ugu jawaabi doonaa ninkeeda? Ninkeeda ma is dhibinbo. Okay, wuxuu dhahay waxaa la sheegaya run waaye, hadduu ku cajibinayo arrintaasne.
Soo dhawow, hadday ku cajabinaynin waddada way furan tahay, waa socon kartaa. Anigoo ku qayaanoyaa barun waaye. Haddii marka xaaladda oo saas okay aa ku tahay, aa ku joogi kartid, joog, haddii kaleetana socon kartaa la dhahay, dalaaqaa dalba kartaa, mushkilad malaha. Gabadha marka iyada dhan way qaracmatay, way isbedeshay. Khayaanad waxaa ka daranba jawaabta uu bixiyey. Teeda kale ku darsaa la dhahay, laba jooraba qoftaas aa sheegoosid. Marka gabadha kaleeto waxaa lahaa magaceeda Ruqaya. Ruqaya iyo ani waa isu guurisa rabnaaha la dhahay, ma fahantay? Haddii aa marka ku cajabinayso inaad sawjatul uula noqotid, naagta koowaad aa noqotid, soo dhawow, haddii aa rabin waddada way furan tahaa la dhahay. Gabadhan ciil meela isgeysay weysay. Ibtisaam marka markii la dhahay waa joogi kartaa ama waa bixi kartaa, waxay dhahday marka okay, haddii saas tahay ooba rabtid qoftaas waa guursana, waa guursana, dhexdeena ku deeqdaa ay leedahay. Saas haddee tahay aniga waa baxayaa, xaafadda walaalkeeya aadayaa, ilmaheyna waa wadanaya. Ninka Ibtisaam uu soo booday, wuxuu dhahay waraa ku siiyo, ilmahan anaa iska leh, gurigaana anaa iska leh, adi laakiin waa socon kartaa, ilmaha laakiin meeshooda joogaya. Okay, taqayal marka suureyso adigoo 5 sano 10 sano ilmahaada la qaadatay oo la joogtay oo noloshii hore ilowday, yacni oo yacni 10 sano 5 sano ilmaha kusoo tabcaysay oo soo jeeday, faj'atan ka dhex bax, soco haddaa lagu dhaha, ka waran, maxaa dareemay? Gabadha marka iyadana way ciishootay, way iska baxday, ilmihii way ka tagtay. Maadaama meesha ixtiraam darro iyo warxumo iyo bahdilaad laiskugu daray, waxay tiri okay, waa dalbanaa dalaaqa kowdhe, waana kaa tagay. Ilmihii waa ku dhex baxday gabadhi. Ibtisaam way ka tagtay, xaafadda walaalkeeda aaday. Xaafadda walaalkeed intay Ibtisaam ku nooleed oo dhan marka ciil iyo depression, stress way isku dhex yaacday gabadha iyadoo dhan. Ciyaalkii ma hayso, wax dhan ma hayso, bahdilaad way la kulantay, waxay ka bedeli karta ma lahan. Waxay ku fikiraysaa maanta oo dhan ciilka iyo mataqaanaa depressionka haayo siday ninkeedii ugu arsan lahayd. Teeda kaleetana waxay ka fikiraysaa Leyla in ay ninkeeda bartay gabadhaas, ilaa had saasay la tahay. Ciilka ninkeeda u qabtay, ciilka saaxiibadeed Leyla ay u qabtay, wixii dhanaa isku darsamay. Gurigiina way ka tagto, xaafad kale joogtaa. Si ay u fikiraysa u fikiraysa ee gurigaas ugu maqneed, dadka maadaama ay dhaheen dariska gabadha ku aragnay iyo Leyla qaraaba yihiin, iyada inay bartaa dhici karta ay dhaheen, mogtaa iyada iyagoo u sheegeen. Markay u sheegeen kadib, maalin maalmaha kamid a marka intay gurigan ka tageen ka hor waxay tagtay Leyla u tagtay. Si caadi way isku tagtagi jireen, waxay isla cabi jireen, waxay isla cuni jireen, ilmaha isku hayn jireen, wax kasta isla qabsan jireen. Marka way baxday, caadada sida ahayd Leyla aaday. Leyla iyadoo marka u tagtay waxay aragtay gabadhii Ruqiye ahayd iyo Leyla isla fadhiya, maadaama qaraaba yihiin. Kaasi istir dadkan saa iskula fadhiyo, that means qoftan dadka dariska waxay sheegayaan run waa, iyadaa ninkeyga naagtan barta waay, iyadaa ka dambaysa yacni reerkeyga in uu dumo iyo inuu saan layla dhaqmo, iyadaa naagtan ninkan bartay, isku xirtay, iskala dhicisay. Ninkan oo Ibtisaam qabo wuxuu samey jiray markuu shaqo leeyahay ciyaalkiisa wuu wadaa, wuxuu u geynayaa saddexda cunug, wuxuu u geynayaa reerkiisa. Markuu ase shaqo haynin, guriga joogana, ciyaalkiisa wuu soo wadan jiray, guriga ku haysan jiray. Iyada waxaa la maba lagu baahnaa, iska bax. Hooyada intaasoo dhan ilmaha soo haysa, intaasaa ciil igu disha waa aniga qisada. Okay, whatever, waa gudbaynaa. Maalin maalmaha kamid markaa 1997-dii, 12-dii bishii sideedaad, maalinkaas waxay samaysay marka go'aan waxay ku gaartay 3 maalina waxay ka fikiraysay marka qorsho iyo waxay ugu arsato Leyla iyo ninkeeda. Okay, I think laakiin hadda waxay sameyn doonto wax ay ku sameysa ninkeeda ma ahan, waxay Leyla ku sameyn doonto bisay ka fikiraysay. Waxayba istaagtaba iyadaa ilaaba Leyla ka dambeysaba. Okay, maalinkaas marka way imaaday gurigay, soo kalkaraacday, Leyla ka furtay, soo dhawow way dhahday. Ciyaalka Leyla waxay fadhiyeen marka fadhiga, way ciyaarayeen. Gurigoodana dabaqa shan dabaq waay. Marka Leyla markay ka furtay, Leyla marka arrimahooda gabadhan Ibtisaam iyo ninkeeda arrimahooda ma dhex gasho, like khusuusiyaadkooda ma dhex gasho, maadaama Ibtisaamna ay ka aamusan tahay, dhehaynin saan saana igu dhacday, ninka waas dagaalama dhahoos, saaxiibay ahayn. Leylan waxay isleeyahay iyada ilaa yani mawduuca kaaga furto isku sug, ha dhexgeline. Okay, Ibtisaam way soo garaacday, waa laga furay, way fadhiisatay. Leyla waxay ku dhahday marka waa ku xumaay maalmahan guriga inaa ka maqan tahay, waa arkay inaa isdagaashantihiin adiga ninkaada, waa dareemay maadaama guriga joogin, ilmaha kaligood joogaan. Marka waxaa rajeynaa khilaafkiina inuu xalismo, inaa isku soo noqotiin rajeynaa, balaa balaa balaa, waxay u daldashay adi.
Kadib maba is dhibin, naagtan qorshe ku socotaa mugtaa. Ibtisaam waxay dhahday marka, "Leyla, waran ku siiyaa, waxaa tagtaa jikada aad, biyaan u baahana, biyo ikan oona ay ahaayeen." Leyla way kacday, waxay tiri, "Oona, okay, biyo ku keena." Jikada markay aaday kadib, ciyaalkii saan u fiirsay Ibtisaam, ilmihii oo wada fadhiyo ciyaaraya. Isheeda marka waxaa ku dhacay Ibtisaam cunug yar oo ilmaha ugu yara oo lagu magacaabo Saamir. Saamir ay fiirisay marka, Saamir Ibtisaam wuu yaqaanaa, maadaama ay caruurta isla dheeli jireen, isku meel ay degan yihiin. Ibtisaam Saamir wuu fahansan yahay, 2 jir waa, laakiin wuu yaqaanaa, barteeda wuu yaqaanaa. Marka cunugay ximbaartay 2 jirka ahaa. Markay ximbaartay kadib, yacni cunuga markuu fiirina, wuu dareemay inay maanta Ibtisaamta uu kasaayay ahayn, habarirta uu yaqaanay ma aha maanta. Si xooga u qabatay marka, saas usoo qabatay cunuga, wuu fiiri, wuu ku dhagay. Marka markuu ku dhagay, waxay tiri balkoonkii ee la aaday. Balkoonka markii la aaday kadib, waxay dhahay, "Fiiri eygaas oo hoos joogo." Cunuga saanu dhahay, wuuna ku dhagan yahay iyada yaa. Kadib saanay dhahday, way sii daysay cunugii. Dabaqa shanaaday kasoo tuurtay cunuga, isla markii hore ka dhintay. Ibtisaam way soo baxday, jikada ee Leyla joogtay imaaday. Waxay ku dhahay marka, "Leyla, hadda aniga adi waa kala qabnaa. Xanuunkii aad dareemaya maalmahan oo dhan haddaa dareemaysaa, waa kala qabnaa. Dhibkaa ku jira hadda dareen." Leyla marka waxay tiri, "Maxaa dhibkaa? Maxaa sheegaysaa? Maxaa ka hadloosaa ada sidaa dhanbo?" Kadib waxay tiri, "Cunugaan inta fadhiya loo jirka Saamir anaa tuuray, balkoonkaa ka tuuray." Naxdin, Leyla, ma waalantahay? Maxaa kaa khaldan adi? Qof waalan oo kaleetay marka u hadlaysa Ibtisaam isku dhex yaayacsaneed. Leyla waxay tiri, "Maxaa kaa khaldan? Ma waalantahay? Tuuray cunugay, beentaa waay." Way soo baxday, ilmihii ay fiirisay, ilmihii kale dhan way fadhiyaan, Saamir bisaa maqan. Way xartay, balkoonkay fiirisay, wax ma ujeedo iyadoo sideeda ah. Laakiin gabdhaha muslimiin waa marka, iyadoo sideeda ah, gabasaar iyo dacas iyo waxba ugu jirinay soo carartay, hoos soo degatay. Cunugeedii waxay aragtay marka dhulka yaalo oo dhintay. Ibtisaam ay kasoo daba degatay. Markay kasoo daba degatay, iyadoo dhahaysa weliba, "Haddaa dareemay xanuunkaa dareemayay," maadaama ilmaheeda laga fogeeyay, ma yeelay ma aqaan, laakiin waxay tiri, "Waxaa dareemay haddaa dareemaysaa, inaa wax weysa haddaa dareemay." Leyla way oysay, way qaylisay, waxay tiri, "Saa maxaa igu galaysaan? Waa adiga." Way qaylisay, way oysay. Markii dambe dariskaa soo baxeen, dariskii oo dariskaana la yaabanaya horta, dariskaa soo baxeen, booliiskaa la wacay. Isla markii Leyla waa la xiray. Leyla marka waa la weydiiyey maxkamadda, waxaa lahay, waxay sheegtay marka maxkamadda markaa su-aalaha la weydiinaya inay 3 maalmood qorsheynaysay inay saan ku sameysa Leyla. Almushkila, mushkilad jirta waxay tahay, waay ninkaada wax ugu sameyn waysa gabadha? Maxaa kartaa? Waxaaba ka dhaadhacdabo inuu Ruqyo iyada bartay. Okay, gabadha marka waxaa lagu xukumay marka koowaad Ibtisaam dil toogashaa lagu xukumay, maadaama ay cunug yaraa dishay. Laakiin marka dambe waa la khafiifiyey, maadaama oo la baaray psychology ahaan, nafsiyan loo baaray, oona la sheegay markii ay geysanaysa falkaas inay isku dhex yaacsaneed, depression iyo xaalad xun ay ku jirtay, sidaas darteed ay falkaas u geysatay. Kadib waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. 1997-dii la xiray marka isla markaas ay dishay. Waxaanu imaanaynaa marka ninkan Ibtisaam qabay. Ninka Ibtisaam qabay markii xabsi daa'im lagu xukumay, asiga Ruqya isku soo hara moogtaa, see rabeen waa. Marka hadda Ruqyadii u tagay, waxaa dhahay waa guursanay, waa is guursadeen. Ilmihii Ibtisaam aa loo keenay Ruqyo. Si cabaar u haysay kadib waxay tiri, "Saaxiibo, ani waan ku jeclahay," tiri, "Kow dheh, ani waan ku jeclahay, laba dheh, laakiin ilmahan badda ma ku jiraan. Ani ilmahayna ma ku dhihin, ilmo naag islaamad dhasha ma hayn kari, ilmahaadana ma hayn kari, buuq iyo qaylo uma baahni. Haddaa adig kaliya ii baahan tahay, iimaam, ilmahaada iga wado, haddii kale ma tahay waa kala tegeyna." Asiga Ruqyo wax yar isqabin bilowin, ilmaha ma dulqaadan kariya dhahday, way kala tageen. Okay, Leyla ku saartay. Leyla cunugeedii waa la duugay. 23 sano kadib waxaa lasoo deeyey marka qoftaa lagu magacaabay Ibtisaam lasoo deeyey. Ibtisaam markii lasoo deeyey, video waa jira marka iyada iyo Leyla ay kulmayaan. Leyla marka xataa waxaa la dhahay markii lasoo deynayan way taagneed oo wadadka oo sugaya ku jirtay. Markii horeetane oon intay xabsiga ku jirtayna way kusoo booqan jirtay. Ibtisaamna waxaa la dhahay, yani markaas ay cunuga dilaysay xaalad xun ay ku jirtay, yani way ka toobad keentay. Qof waxay ahayd ka shalaynayo waxay sameysay ahayd. Dadka dhan xabsiga xataa waxay sheegeen inay ahayd qofka ugu fiican xabsiga, ay dareemi jireen kaanu hooyadood inay tahay oo kaleetay dareemi jireen. Markasta ay oon jirtay, dhihi jirtay, "Maalinkaas waxaa iga qaldanaay, halii saamaxo, halii saamaxo."
Markay soo baxday kadib Ibtisaam banaankay ku sugaysay. Markay soo baxday Ibtisaam kadib, Leyla banaankay ku sugaysay. Leyla markii oo mataqaanaa xabsi ay ku jirtay way booqan jirtay Leyla. Maasha Allah, qalbigeeda tayib waaye, qalbi fiican, wallahi qalbi fiican, qof fiican waaye. Markay soo baxday markay waxay ku dhahee, "Waa ku cafiyey." Leyla waxay dhahey marka, "Waan ku cafiyey." Midaan way ooynay marka Ibtisaam markay oysa kadib Leyla soo booday, waxay dhahaysaa, "Waa ku cafiyey ani markii hal isbuuc cunugeeda dugnaa, hal isbuuc aa xirneyd waa ku cafiyey," dhahaysaa. "Cafisaa iga tahay," dhahaysaa. Qoftaan dhulka fadhiisanay lugaha ka qabsan, waxay dhahay, "Maya, lugaha iga qabsan, hab isii." Wallahi Leyla maasha Allah, Leyla qof fiican waay. Kadib haddana Ibtisaam sababta loo soo saaro waxay tahay xusna sayr wasuluuk wax la dhaho, oo ah qofka in oo intuu xabsiga ku jiray dhan oo la nabad galay oo qof fiican ahaay. Marka hadduu qof fiican intaas yahay oo qofka duqoobay oo yacni waa la iska soo bixiyaa badanaa. Teeda kale, maadaama ay qofkii wax laga sameeyey ay cafisay, qofkii oo yacni damiga ka gashay ay cafisay, dhakhtarka psychologigana oo nafsiga maadaama uu dhahay markuu baaray khatar kuma ahan mujtamaca, waa la iska sii dayn karaa qofkan. Hadda way yani way caafimaaday, maadaama 97kii ay gashay dambigaas oo hadda wax badan kasoo wareegtay, intaasna caafimaadkeeda ugu fiicnaa. Waxaa kaloote oo la dhahay markii lasoo dayay kadib in oo lala socon doono caafimaadkeeda, yani nafsi ahaan lala socon doono. Marka waxaa jira marka yani munadamooyin ama dad oo yani waxaa jiray marka group oo yani wax bixiya, I don't know, waa ay kala dhuntay groupkaas. Marka waxay dhaheen Leyla iyo Ibtisaam maadaama riyadooda ay ahayd inay mar un xajka isla tagaan, markay saaxiibada ahaayeen ay xajka isla tagaan ay ahayd, maadaama hadda oo laga soo saaray Ibtisaam xabsiga, labadooda waxay u balan qaadeen, yani groupkaas waxay u balan qaadeen inay ka dhiibi doonaan xajka, labadooda ay u wadi doonaan. Xataa markay soo baxday xabsiga kadib waxaa la sheegay cunto ay jeceshahay Ibtisaam inay Leyla karisay. Kadib Leyla Ibtisaam ay u kaxaysay meel oo yani picnic oo kale u kaxaysay, ay cunto kusoo cuneen meel oo beer ah, maasha Allah, oo yani iscafiyeen oo had dad fiifiican oo sidii hore iskugu wanaagsan ay yihiin. Ana waxaa sidii karaa dhibka dhan waxaa waday ninka Ibtisaam, ninka Ibtisaam inay laakiin Ibtisaam ninkeeda ka bilowday ahayd. Hadee wax oo ka arsanayso waay Leyla maxay sameysay? Wax ma sameynin, bas dadka dariska ka dhaadhiciyeen inay ka dambeyso inay Ruqyo isbartaan. Xataa markii oo hore Ibtisaam way weydiisay, waxay dhahday, "Ruqyo qofka ku bartay Leyla ma ahano?" Muxuu dhahay mataqaanaa ninkeeda? Mayuu dhahay, "Ruqya qofka i baroo," dhahay, "Leyla ma ahan, qofna ma i barnoo," dhahay. "Qadarkaana kulansiiyey, calafka ina kulansiiyey, saa isku jeclaano." Ar ninkaas warkiisa labolabo, ninkaas warkiisa labolabo. Marka qisadan wallaahi yani qiso yaab leh waaye. Qof oo kawaran cunugaada dilay ma cafin laheyd? Qof cunugaada dilay ma cafin laheyd? Ma dhihi laheyd waa ku cafiyey, mar hore ka cafiyey? Kadib xaj mala aadi laheyd? Yani sidii hore mula tacaamuli laheyd? Asxaab masii ahaa laheedeen? Inkastoo laakiin marxalad xun ay ku jirtay Ibtisaam. Wallahi qiso waxa waaye Leyla maasha Allah caleyha, Leyla qof fiican waaye. Qisadan maanta taasoo ku egta. Haddaa ka hesheen, like, sii share garee, followna isoo dhaha. Qisooyin kaloo cajiib oo qurux badan sidaan iigu soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin. Ani waxaa maleynaya TikTokay gabdha dhan ku arkay, gabdhaha waxay u nacay maaqaani. Girls, maxaa iska dhig, share garee, comment isoo qor oo fiican. Waa mahadsantihiin.